Xarunta doorashada ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ku soo idlaatay hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoona musharaxiinta inta badan khudbadooda ay ku aadaneed waxqabadka ay la imaan doonaan haddii ay doortaan golaha wakiilada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba khudbadaha musharaxiinta ay jeediyeen ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Guddoonka aqoon-yahanada oo maamulka soo galay markaan arkay, waxay gashay yididiilo aan isku soo sharaxo in aan noqdo ciddii maamulkaas ka qayb qaada laheed oo horkici laheed.
Laakiin waxaan ku barbaaray oo anaa waxbarashadeeda ka bilaabay magaalo la yidhaahdo Shalaambood. Dugsigaygii birimada iyo sugunta iyo teersadaba waxaan ka baxay dugsiga hoose Shalaambood. Shalaambood ma dhaafsiisaneen markaas galaaska saddexaad. Waxaa u gudbay magaalada Marka oo galaaska afaraad aan ka bilaabay. Waxaan ka aadi jiray waxbarashadeyda Shalaambood, Marka, waana ka soo hoyan jiray. Halkaas waxaan ka qabtay shaqooyin fara badan. Waxaan joogay muddo 13 sana.
Inta badanna waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Alla idmo, dadku xoog badanna meel kuma gaaraan, xoolo badanna meel kuma gaaraane, muwaafaqaa meel lagu gaaraaye, inaan muwaafaqada aniga iyo ninka madaxweyne ii noqon doona, haddii aad kalsoonidiina siisaan, inaan ilaaliyo haddii Alla idmo, si waxaan hogaaminaynaa aan meel u gaarsiino, muwaafaqadaas meel ugu gaarsiino.
Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo barnaamij siyaasadeedkayga. Sidaad wada og tihiinba, haddii aan la helin bulsho heshiisa oo taladeedu midaysan tahay, lama gaarayo wax guulah, amnina lagama shaqayn karo. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan statekan, haddii aniga Ilaahay igu guuleeyo, laga furo guud ahaan degmooyinkiisa iyo gobolladiisa guud ahaan dib heshiisiin dhaba, cid kaste wax kala tabaysana gobol loo dhigo si loo helo xal waaro ay ummadda ku wada noolaato. Dib heshiisiintaas waxaa ka shaqay doono wasaaraddii loo xil saarto iyo maamulkii gobolkaas iyo degmadaas, si loo helo tala midaysan ee bulshadu ay leedahay. Horumarna ma imaan kari haddayna dadku heshiis ahayn oo ayna ceelka isla cabayn oo ayna cagaarka isla daaqayn, baadidana ayna kala goobo karin. Wax horumar oo la gaari kara ma jiro, amni lana lama sugi karo. Kow waxaa u ah amni in la helo, ummaddu inay tahay ummad is-ogol oo isdhowrayso oo qof waliba qofta kale ay xaq dhowrayso, wanaag iyo wada noolaasha iyo diris wanaagna ay ka dhexeeyaan.
Maalinta birita ee 1da 11-ka Nofembar ay ku beegan tahay ayaa la filayaa magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.